Xaflad ballaadhan oo lagu furayey sanad dugsiyeedka 2015 2016 ee dugsiga Iqra ee magaalada Burco ayaa lagu qabtay barxadda dugsigaasi, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin, waalidiin iyo marti sharaf badan. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga Iqra, Cumar Haybe Jaamac.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale inoo suurtageliya xafladdeena maanta iyo furitaanka iskuulka aynu isugu soo noqonnay sanad dugsiyeedka 2015 2016-ka. Waxaan ku dardaarmi lahaa waalidiinta inay ardaygooda ay la socdaan oo tatabucaan, inay wax kasta oo ardayga ku dhiirigelinaya waxbarashadiisa ay u sameeyaan, inay iskuulka ay ka warhayaan, macallimiinta ay ka warhayaan, inay maalin dheeli ardaygiisu wuxuu soo qaatay iyo wixii maxaanku dhahay ka maqan ay calaaduul taaka taaka ula socdaan. Marka ardayda maxaanku in la dhiirigeliyo oo waxbarashada la tayeeyo. Annagu insha Allahu tacala waxaanu ku dadaalaynaa inay ardaydu ahaato arday taya leh oo booska ay taagan yihiin ama halka ay fadhiyaan arday u qalanta oo aan dib loo eegin. Insha Allahu tacaala ardaydu sanadkan, sanad dugsiyeedkan, ardayda iskuulka hal arday oo dhacay ma yeelan, dhammaan way baaseen. Xataa ma yeelan hal arday oo derajo liidata ku baasay.
Wax iyaguna waxay barteen soo bandhigay ardaydii dugsiga.
First time starting my lecture in the name of Allah, most mercy and most kindful, and praise for Allah and prayer and peace be upon the past creations and the past walked on the ground.
أنا طالبة من طلاب مدرسة إقرأ الابتدائية والإعدادية. إخواني، إنه لفصل انصرف منقطع في العلم والأدب، تلقينا خلاله صنوفا من العلم والمعارف وعقل المواهب وإسراء الفكر.
Ugu dambayntii waxaa soo afmeeray xafladdii guddoomiyaha waxbarashada gaarka, Jaamac Cabdilaahi Cali.
Waxaa noo sharaf haddaannu nahay wasaaraddii waxbarashada inaannu had iyo jeer idinkala soo qayb gallo xafladaha noocan oo kale ah ee dugsiyadu ku maamuusayaan sanna dugsiyeedka cusub ee u furmay 2015-ka 2016-ka, si aynu u ogaanno midhihii aynu beernay, waalid iyo macallimiin, bal midhihii aynu beernay halka ay marayaan.
Gabagabadii ayaa waxaa abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha sare gashay. Ibraahim Faarax Macaan iyo Horn Cable TV, Burco.